Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta Minneapolis nin caddaan oo cunsuri ah oo la yidhaahdo Jake Lang ayaa waxa uu doonayay inuu ku qabto mudaharaad oo muslimiinta uga soo horjeedo, ciidamada ICE-na uu ku taageerayo. Ninkan horta waxa uu sameeyey urur la yidhaahdo Americans Against Islamification oo loo soo gaabiyo AAI. Waxay micnaheedu tahay dadka Maraykanka inay diinta Islaamka qaataan ayuuba ururkan ka soo horjeedaa. Waxa uu aaminsan yahay in Maraykanka muslimiin ay la wareegi doonaan mustaqbalka. Sidaas darteed ayuu ururkaasi u sameeyey. Waxa uu tegey meelo badan oo muslimiintu ay ku badan tahay Maraykanka, sida Dearborn, Michigan, oo dadka Carabta ah ay ku badan yihiin, magaalada la yidhaahdo Hamtramck oo 70% dadka ku nool ay muslimiin yihiin. Texas ayuu tegey. Waxaa la arkayay hilib doofaar iyo kitaabka Qur-aanka isagoo meel ku shubay oo dhahaya "Waan ku wada karinaya", kitaabkana uu dhowr jeer isku dayay inuu gubo. Marka arrintaasi ayuu rabay inuu maanta ka sameeyo Minneapolis oo isagu yidhi waa Little Muqdisho ama waa Muqdishadii yarayd. Marka shalay ayuu bartiisa X ku soo qoray oo waxuu yidhi mudaharaadkaasi looga soo horjeeda muslimiinta, ciidamada ICE-na lagu taageerayo ayaan doonaynaa inaan Minneapolis ku qabano. Marka xarunta dowladda hoose ee Minneapolis ayuu ka bilaabayey, waxaana uu ku tegayey xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee la yidhaahdo Cedar Riverside. Marka ninkan siduu wax u rabay horta wax maysan u dhicin. Mudaharaadkii markii uu ka bilaabay xarunta City Hallka, fara ciddi leh ayuuba City Hallkii uga baxsaday. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan aan idin tusi doono, derbiga ayaa lagu dhejiyey. Dadkii isaga securitygiisa ahaa ayaa fara ciddi leh dadkii uga furfuray. Haddana waxa uu isku dayey in xaafadda Cedar Riverside uu aado, uu qorshaysnayd in wadada lug ay ku maraan isaga iyo dadka la socda oo mudaharaadka muslimiinta looga soo horjeedo samaynayay. Marka intii aysama downtownka aysan ka dhex bixin ayaa waxaa la bilaabay in lagu qayliyo, la yidhaahdo "Go home", in barafki inta dhagxaan laga dhigto lagu tuuro. Xitaa waa la daqro. Muuqaalka sida aad ka arkaysaan dhegtiisa dhiig ayaa ka socdo. Marka Allahayo ibixiyay ka gaarta. Marka ibixiyo ibixiyo, hoteelkiisi ayaa loola cararay. Marka sidii uu wax u rabay ma aysan u dhicin. Dadka muslimiinta aad ayay arrintan ay uga caroodeen in kitaabka Qur-aanka uu isku dayo in Minneapolis, waan ognahay muslimiin fara badan oo Soomaalida ugu badan Maraykankana ay ku nool yihiin, maalmihii ugu dambeeyay aan ognahay xaaladda ka taagnayd ICE iyo sida dadka ay u qabqabanayeen, in haddana uu sii sameeyo arrintaasi uu diinta Islaamka ku ihaanaysanayo. Marka sidii uu wax u rabay wax ma aysan u dhicin. Isaga ayaa ilaaladiisii iyo dadkii la socdaba faraci dilah ay ku baxsadeen. Waa la hareereeyey, "Go home" ayaa la dhahayay, waa lagu qaylinayey, ereyo ayaa kala duwan ayaa lagu dhahayey. Marka bal muuqaalkan wax yar ila daawada. Markan muuqaalka hore, qaybta hore waa markii dowladda hoose uu joogo. Aad arkaysaan derbiga xitaa in lagu celiyey oo dadka isaga ilaalinaya ay doonayaan inay ka hor istaagaan dadka kale ee doonaya inay gaaraan oo xitaa gacan ay la gaaraan. Qaybta ku xigtana waa markii wadada la ceyrsaday oo xitaa maadaama uu sida Riverside u socday inuu laabto lagu qasbay oo hoteelkiisii uu dib ugu laabto, iyadoo ilaaladiisuna dhinacyada ay ka joogaan, islamarkaana isaguna uu gabanayo, mararka qaar xitaa wax lagu soo tuurayey, ayna ka hor istaagayeen ilaaladiisu inay ka difaacaan waxyaabahaas iyo inaan gacan lala soo gaarin. Hoteelkiisiina deg deg ay ula carareen. Bal muuqaalka ila daawada.
Ah, Jake, that was a good idea, didn't you? Ah, Jake, that was a good idea, didn't you? Oh, that's shit talking. Oh, Jake,
Marka ninkan caddaanka oo cunsuriga dhalinyarada oo la yidhahdo Jake Lang, maadaama maanta aysan sidii uu rabay aysan wax uga dhicin, mar labaad berri oo Axada ma isku dayi doonaa Mise gobolka waa uu ka carari doonaa, maadaama ay nafsadiisa sida muuqataba ay khatar ku gashay, maadaama uu doonayay diinta Islaamka iyo weliba kitaabka Qur-aanka ah in uu ihaanaysto oo dadka Muslimiinta yidhaahdo Maraykanka ha laga ceeriyo? Dowladda hoose ee Minneapolisna way usii diyaargarowday. Xitaa guddoomiyaha gobolku heegan ayuu geliyey ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka, lacalla haddii rabshaduhu ay sii kordhaan ama qalalaasa ay dhacaan, si ay usoo farageliyaan. Waxyaabaha soo kordha haddii Alle idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.